Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka fiidnax soo qaadan doonaa dhaawac cusub ee Barcelona. Lamine Yamal 3 ilaa 4 isbuuc ayaa la weyn doonaa seasonkan. Waa barnaamij soo qaadan doonaa. Man ayaa badisay buunbuunis shaalax shaalax, Facebook la qabsado walaa Instagram walaa TikTok ma dhacayso. Kubadda cagta waxay u baahan tahay barasho hor leh. Haylowna haata wuxuu leeyahay Chelsea Debenso waxay noqon doontaa marka uu leeyahay kuurta leeyahay 3 sano kadib in ay xitaa qabtaan saacado loolanka Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Arsenal. Isbuucan waxaa garoonkeeda joogay malkiilaha Arsenal. Haatan waxaa leeyahay wuxuu la kulmi doonaa Mikel Arteta si loola hadlo suuqa iibsiga ee January. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like naga iloobin ila sheerta. Horta Barcelona waxa u imaaday la yaab, waxa u imaaday mashaqo midii ugu weyneyd. Waxaa haatan ku habsanayso hoos dhici ugu weynaa ee Chelsea, maxaa yeelay 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc Lamine Yamal waa ku daayay. Baarkada ogeed oo xitaa xal iska celi weysa Leganes ayaa haatan lagu leeyahay 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc leeyahay waxaa maqnaan doono Lamine Yamal. Marka Barcelona marka maxaa laga daawan? Marka Barca haatan maxaa laga daawanayaa? Hana iloobin seasonkan Hansi Flick waxaa la bartay qaabka u cayaaro. Hana iloobin waxaa la bartay oo kaliya laba macalin oo kaliya, waa Arteta oo Arsenal ah iyo Felix oo Barcelona ah. Laakiin waxaa leeyahay haatan Yamal ayaa seegi doono ku dhawaad 3 isbuuc leeyahay ilaa 4 isbuuc garoomada. Hana iloobin kulka ugu soo horeeyo waa kulanka naadiga isku hore isku hayaan Atletico. Ma fogo Atletico way ahaan jirta iyo gadaalay joogtaa iyo ma soo dhowe iyo gaaba u dhexe ma jirto. Haddii Barca laga badiyo waxay noqon doonaan hogaamiyaasha liigaha, xitaa haddii la galaan baraj la galaan, laakiin kulanka baqi ay badiyaan still waxay ahaan doonaan hogaamiyaasha. War Real, Atletico iyo Barca xitaa uma dhexayso laba dhibcood markii la dhaho loolanka liigaha. Haatan waxaa leeyahay xidiga jida Barcelona ayaa la weynayaa. Xalay asoo joogo ayaa waxaa garaacday Leganes. Hayloobin Barca inay soo martay xil la yidhaahdo Barca dheelayso shan, Barca dheelayso lix. BK muxuu ku leeyahay xilligii ilaahay Barcelona qababacay soo gashay waxbay kala muxuu dhahay? Wuxuu dhahay xitaa hadday dhihi lahaayeen xilligii wuxuu leeyahay Barcelona ka jirta leeyahay waa yeel laheen, laakiin waxay dhaheen Barca xilligeed ugu fiicneed aan shanta kubadin lix kubadin wuxuu leeyahay ayaa dhaheen Barca waxay samaysay musuqmaasuq, walow ay ahayd arrin fake ah oo wax beena. Laakiin haatan waa la xaqiijiyey maqnashaa Yamal. Yamal aa Barca ka maqan way badinaysaa, beentaa waay. Maxaa yeelay isagoo xala cayaarayo ayaa laga badiyeyba. Macaada intuu maqnaa waxaa dhahayaba Barca waxay ku nooshahay Lamine Yamal oo tumca xanaaq ay dhahayay anase ugu nool hal xadig. Laakiin haatan reer Barcelona dhalada noo balana, keliya aan daawano magaca Catalonia, keliya aan daawano magaca Barcelona, laakiin hal iska iloobo Barca waxay u baxaysaa Las Palmas way ka badinaysaa. Barca waxay u baxaysaa Leganes mar kale way ka badinaysaa. Iska badaa in dhahno Espanyol iyo Deportivo La Coruña iyo Sociedad iyo waaweynka waayaba marka loo fiiriyo Leganes iyo naadiga kubadda cagta ee Las Palmas. Haatan waxaa leeyahay hogaamiyaasha. Haddaan ku dhaho hogaamiyaasha saddexdooda waaye waa Real, Atletico, Barca. Hogaamiyaasha ayaa isku bixi doona isbuucan kulanka derbiga waa Atletico iyo Barcelona, laakiin Barca waxay weynaysaa Lamine Yamal. Dhinaca kaleeto Man ayaa badisay. Social mediaha ama TikTok ha dhihin, Instagramow, Febrow, WhatsAppow, Snapchatow, Facebookow ma kacayo beentaa waay. Beenaa sheegaysaaba waa halka mar ee la arko in ay leeyihiin taageerayaasha ugu xamaasada badan ay ku leeyihiin naadiga Manchester. Xaloo badiyeen. Maxaa dhaca marka? War iska daa xidigihii maan joogay, kuwa xitaa ku cusbaa ayaa waxay sameynayeen la yaab. Waxaa ka mid ahaa Leo, waxaa ka mid ahaa Ugarte, waxaa ka mid ahaa Haller. Waxay ku wada leeyihiin Man is red, Man waaba gaduud waayaba, magaalada Manchester gaduud waayaba. Hana iloobin waxay ahaayeen kuwo lasoo dilo, lasoo garaaco, la silciyo, la rafaadiyo. Laakiin hata waxay ku leeyihiin Manchester is red. War xitaa waxay taagayeen aa lagu taagayay, aa lagu dhahayay walaa bro fiiri, xitaa Rashford maqnaa aa soo dhigayay Manchester is red, xitaa Garnacho is red. Maxay fiiri xitaa isagoo dhaa macalinka anigaa reebay, maxaa yeelay xidig kasta waxaan ku rabaa inuu ku ciyaaro foomkiisa. Haddana waxay ahaayeen kuwo aana qarin in ay awood ku leeyihiin Hadday badiyaan inay gelgelaan social media. Xitaa xalay waxaa soo kacay Beckham, David Beckham. Haddii isbuucun uu ku maasaday wiilkiisa Arsenal taageero, haatan wuxuu ku leeyahay "Man is red". Waa David Beckham, waay waa legend hore. Wuxuu ku leeyahay derbiga waxaa maamulay Diallo, wuxuu ka dhigay in caawa la yidhaahdo "London is red". Maxaa isaga wuxuu ahaa wiil bandhig sameeyey. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa big man, big man ayuu ku leeyahay. Maxaa yeele wuxuu dhahay "London man is red" ku leeyahay. War xitaa waxaa lasoo kiciyey David Beckham. Marka ciddaanaa badisay social media malgelgelaayo, ma la qabanaayo, sawax ma ka dhacayo, been waayaba. Kubadda cagta waxay u baahan tahay in la akhriyo ama la barto. Ma kaleeto dhinac kaleeto, wiigan kulankii Arsenal waxaa joogay milkiilaha Arsenal lagu magacaabo Johan Correa. Hana iloobin, wuxuu markhaati ka ahaa in Arsenal ay kusoo aruurtay inay madax raadiso, inay Arsenal u baahan tahay inay hesho weeraryahan. Mar waxay u tahay leeyahay faa'iido in la arko milkiilaha oo daawanayo kulankii Everton iyo Arsenal babadhac Emirates. Hana iloobin, waxaa leeyahay isbuucan waxaa leeyahay ma baxaayo. Waxaa leeyahay wuxuu shir la qaadan doonaa Mikel Arteta si ula hadlo xaalad suuqa iibsiga ee Janaayo. Waa kuu sheegay, waan kugu cilayaa, Arsenal waxaa ka go-an in la imaado weeraryahan. War ha ahaadaa ku dhaha xitaa weeraryahan aan la aqoonin oo xitaa ha ahaataa mid u ciyaartaa kooxaha hoose, laakiin ogaaw January waxaa imaanaya weeraryahan. Waxaa leeyahay haatan wuxuu markhaati ka ahaa barbarici Arsenal ee hore Emirates Stadium Everton Arsenal. Waxaa leeyahay marka wuxuu joogi doonaa isbuucan si ula kulmo Arteta, si ula hadlo suuqa kala iibsiga ee January. Haddii nadi la kabaayo, kabo waa jira, Arsenal waa la kabayaa, waa taa sheegnay. Arsenal weli la imaanaysaa tabta shaka fiihi. Waxaa leeyahay marka malkiilaha waxaa leeyahay ma isku qancin bandhigii Arsenal Emirates Stadium. Maxay hobkoodu ahaa? Barbardhac ay galeen, gool ma dhalin. Hana iloobin Arsenal inay shuudo 13 shoot attack samayso ay gool ku weyso kulkii Everton ahaa. Laakiin kubadda cagta markaan waxay u baahan tahay in aad la imaado wax game changer ku noqonayo. Arsenal ma joogo haddii xidig la soo kacso ka dhigayo game changer. Waa macquul inaad Bukayo fariisiso, aad soo geliso, Odegaard fariisiso aad soo, laakiin haddii ayaga kusoo bilowdo, yaa waayo qofka intaad soo geliso kuu noqonayo game changer kaleeto naadiga Arsenal? Haatan marka waxaa leeyahay wuxuu markhaati ka ahaa uu daawanayay kulankii barax ku dhamaaday Arsenal Everton. Waxaa leeyahay marka, laakiin waxaa leeyahay wuu sii joogo isbuuc sii joogi doonaa leeyahay si uu ula qaybsan Arsenal leeyahay xaaladda suuqa iibsiga ee January in loo keeno xidig qadaxa ah, garab ah ama weerar ah. Laakiin waa hubaal in la keenayo weeraryahan naadiga Arsenal bis. Ugu dambeyn, Chelsea ayaa qaban doonto markii ugu horeysay 3 sano kadib horyaalka Premier League loolankiisa noqon doonaan ay galaan kaalinta koowaad. Laakiin waa maxaa waaye? Waa saacado yar. Maxaa yeelay waxay ka hor ciyaarayaan naadiga Liverpool maadaama ay wajahayaan naadiga kubadda cagta Everton. Hana iloobin, hadday badiso Chelsea waxay qaban doontaa 3 sano kadib inay mar un istaagaan kaalinta koowaad ee Premier League. Maxaa yeelay haatan waxaa looga hayaa laba dhibcood. Waa ogaa Liverpool kulna baaqi u ah waa kulanka isla Everton u baxaysa naadiga Chelsea isbuucan. Marka waxaa leeyahay ma dhici doontaa in xitaa ay qabtaan saacado un yar inay hogaamiyaan loola Premier League, in Liverpool lagu dhego, laga badiyo, baa kala gooni waayo. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxay noqon doon leeyahay 3 sano kadib in mar un ay dhadhamiyaan inay yidhaahdaan waxaan haatan fadhinaa kala horada Premier League ku jirnaa kaalinta koowaad ee markaan. Laakiin saacado yar waaye kadib waxaa ciyaarayso naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin waxaa leeyahay waxay taa leeyahay iskoorka ugu dhawaaba inay arkaanba ayaga oo joogo kaalinta koowaad. Chelsea waxaa leeyahay maxay u ooman tahay? Chelsea waxaa leeyahay maxay u baahan tahay? Maxay guul raadinaysaa? Maxay u rafaadaysaa? War waxay taagan yihiinba xitaa mar un aan istaagno kaalinta koowaad ee Premier League, xitaa ha noqoto nus saac, xitaa ha noqoto daqiiqado, laakiin ha la yidhaahdo waqti xaadirkan horyaalka waxaa joogta kaalinta koowaad naadiga Blue. Hana iloobin haatan Blue xidigaheedu waa isfahmeen, waa israaceen, baabuurku dhaqaajiyeen, celis ma lahan, daba maba lahaba. Haddii markaan aa aragto koox awood ku leh Premier League kaliya only Chelsea waaye. Liverpool ha sheegin, Fulham aa qabanayso, Newcastle aa qabanayso, Nottingham Forest garaacayso, laakiin Chelsea say isku dhaarsay ilaa haatan waxay yihiin Kuwa xitaa aan laga badin seasonkan.